Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhacdo yaro kooban oo ka mida xusuusaha iyo taariikhaha lasoo maray. Waxa weeyaan diyaaraddii Somali Airlines ee la afduubay 1984kii ee uu afduubay, Allah u naxariistay, Cawil Cadami Burhaan, Baashe Muuse Dayuur, Baashe Diig iyo Axmed Waraabe. Allah u naxariisto Baashe iyo Cawil Cadami, waan hubaa inay dhinteen, laakiin Axmed Waraabe inuu dhintay inuu nool yahay ma hayo warkiisa. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Intaas waa intaa. Waxa aan usoo qaadatay dhacdadan hab fikirka Cawil Cadami ee ku dhex jiray afduubka diyaaradda ee ka sarreeyey aqoontiisa markaa iyo heerka la joogay ee dadku u fekerayeen iyo academic rootkiisa iyo dee cilmiga uu bartay oo ka duwanaa kan uu ku shaqaynayay ee uu ku afduubay diyaaradda. Cawil wuxuu ahaa sarkaal kabtan ciidanka asluubta ah, arday buu ahaa, kuliyadda galay, asluubta galay, markii dambena kuliyadda ciidamada galay. Siduu ka sheekeeyey Xaaji Dhagax oo ahaa duuliyihii diyaaraddu, Cawil Cadami markii uu usoo galay first classku fadhiyey, markii uu usoo galay qolka isyidhi soo gal, inan baa qabatay oo isku duubtay, bastooladii buu la baxay. Nin kalaa oo ah securitkii diyaaradda isna ku dhegay, bastooladii intuu la baxay buu xabad ninkaa ku dhuftay. Hawshii way isbedeshay. Qolkii laga hagayay diyaaraddu galay, Xaaji Dhagax buu u galay. Xaaji Dhagax baa uu u sheegay arrintii, waa sida Xaaji Dhagax ku warramay. Markuu u sheegayna Xaaji Dhagax wuxuu yidhi: "Rakaabkan la hadlaya, waxaan u sheegaya inaynu afduubannahay oo diyaaradda ay isdejiyeen dadku." Wuu u sheegay. Markii uu u sheegay Xaaji Dhagax ee diyaaradda rakaabkii u sheegay iyo dadkii saaraa, saraakiishii, diblomaasiyiintii iyo dadkii kale uu ka mid yahay barasaabkii Hargeysa iyo rag badan oo ajaaniba, markiiba, Allahu naxariistay Cawil Cadami, waa sheekada aan u socday, wuxuu fahmay halka uu kala hadlayo rakaabka, maadaama aanu dee Cawil ahayn nin shaqadiisii haya, wuxuu ahaa uun ninka askariga ah oo aan diyaaraddii howlaheeda, laakiin nin fikirkiisu sarreeyo oo maskax badan buu ahaa. Wuu la booday markii uu Xaaji Dhagax dhigay, dadkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Ciidamadiina xagga dambe fadhiya iminka idinma baahnina, fadlan bartiina fadhiya. Gabadha bambadu hoos taallo, fadlan dhaqdhaqaaqa jooji si aanay kugu qarxin bahashu, bambadu kugu qarxin." Intaa markii la yidhi, qof dambe oo dhaqaaqa, qof dambe oo wax isku daya, qof dambe oo is yidhaahda in dee rajaa leedihiin muu jirin. Saddex xubnood bay ahaayeen, 70, 140 qof baa saaraa diyaaradda. Si walba way u qaban kari lahaayeen oo iska caabin kari lahaayeen, siday doonaan bay ka heli lahaayeen, laakiin waxaase badbaadiyey fikraddaa sare iyo caqligaa Cawil Cadami Burhaan ee sheegay in ciidan badan xagga dambe fadhiyo, inay bamba saaran tahay, iyadoo aanay bambana jirin, ciidana jirin, xubnuhuna saddexdaasun ahaayeen. Marka waxaan usoo qaatay, Allah u naxariistay Cawil Cadami wuxuu ku dhintay Hargeysa oo lagu dilay. Waxaan ka xusuustaa Cawil Cadami, Nadiif Cajab Cawaale iyo, Allah u naxariistee, Nooleeye. Saddexdii aan markaa ka xusuusnaa saddexdaasay ahayn. Dad badan bay ahaayeen Hargeysa ku dhintay, dhammaantood Allah u naxariisto. Marka waxaan uga jeedaa fikirka Cawil Cadami ee waktigaa joogay ee nin asluuba oo aan ciidankan cirka ahayn, oo aan ahayn diyaaradaha iyo bayloodada, oo aan kabtanada diyaaradaha ahayn, sida uu u fekeray iyo qaabka uu u fekeray ee ah ciidankaasoo idinma baahnina fadhiya, babadaha isku qarxinina, iyo arrimahan kale oo ahayd inuu doonayay inuu xubno ufa laga oo lagu dil lagu xukumay inuu ku badbaadiyo, iyo xubno siyaasiyiinahoo fara badan oo xidhnaa, taasoo uu fikirkaa keligii maskaxdiisa ka keenay, isagoo ahaa markaa nin dhalinyaro ah oo kabtana oo dee caqligiisu siiyey inuu dowlad dhan la maxaa la odhan jiray halkii dhalinyarada la dhigo. Markii dambena go'aankii uu isagu soo dhiibay ee afkiisa ka yidhi ee markii la dhexdhexaadiyey uu lagu dhexdhexaadiyey ayaa Maxamed Siyaad Barre, oo aan cidna dhegaysan jirin, cidna maqli jirin, uu qaatay go'aankii Cawil Cadami Burhaan iyo shuruudihii Cawil Cadami Burhaan uu ku xidhay inuu diyaaradda sii deynayo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.